Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan rabaa inaan ka codsada baarlamaanka Soomaaliyeed in ay ka qaadaan xasaanadda si loogu maxkamadeeya waxaanuu jaraa'imta u galay su'aal lagu weydiiyo.
Sax. Haye. Ilaahay hadda xitaa dadka reer Jowhar ma garanayaan, dadka reer Beledweyne ma yaqaanaan intooda badan. Shamuura maanta ka caansan oo shalay mataqaanaa ugu horreeyay mataqaanaa baraha bulshada soo gala. Cusmaan Barre lama yaqaan ilaa hadda. Ani Cusmaan Barre waxaa ka shaqeynaysa in muqaawamadii markaa Muqdisho haystay in laga saaro inuu yimid xilligiisii asaga intii wasaaraha uu ahaa inay suurto gashay in Muqdisho mataqaanaa iyo aagga waxa kaaga dhow dhan laga xoreeyo mataqaanaa islaamiyiinta meesha markaa haystay kow, oo Muqdisho ay nadiif ay noqotay. Reer Muqdishona sida ayada ay ku jeclaadeen maadaama ay xabad dhexda kaga jireen, xabadii dhan uga badatay, taas ku shacabka u yeeranayo mataqaanaa haddana dooranayo iyo xildhibaanada. Cid uu Farmaajo wax uga baahan yahay innaba ha yaraatee mataqaanaa ma jirto. Waa ninkaas ummadan Ilaahay ee mataqaanaa dal iyo dibad joogto, ee dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid kastaba, Jareerweyne iyo muxuu Digil Mirifle ee kulli way jecel yihiin. Inta badan way filayeen soo noqoshada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Muqdisho in caqabad uu kala kulmi doono, taasi oo ku aadan in waxyaabo hore u dhacay ama ha sameyso xukuumaddiisa ama dad ka hoos shaqeyn ha sameeyaan in mataqaan lugaha lagu soo maran doono. Guddoomiye hore baarlamanka ee Hirshabeelle, maamulka ma taqaannaa weli aan madaxtooyada aan lahayn, waa ka xumahay maamulkaasi sida loola dhaqmay dowladihii horreeyey iyo kuwa hadda joogo inaan maamul aan loo sameynin. Guddoomiyihiisii hore ee Cusmaan Barre waxyaaba dadka Soomaaliya ka amakaageen ayuu sheegay. Wuxuu taagan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xasaanadda ha laga qaado xildhibaannimo, ha la maxkamadeeyo, ha la toogto. Bal waxaas wax maskax geli kara ma taha. Waxaa kaloo uu sheegayaa in ninna uu libin uu u qiro, ninna uu libinta uu u diido. Xitaa qabyaaladdu markay ku qaadayso waxaa fiican xoogaa in la yar hagaajiyo, laakiin iyadoo barax tirana caadiya xoogaa ma habboono. Bal waxa aan ka hadlayo ummadda say ogaato, waxay la daawataan waraysi laga qaaday Cusmaan Barre oo ka hadlayo Farmaajo iyo muxuu ahaa wixii ay ka sameyn lahaayeen ay uu leeyahay markaan ha lagu sameeyo. Bal yala daawo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan rabaa inaan ka codsada baarlamaanka Soomaaliyeed in ay ka qaadaan xasaanadda si loogu maxkamadeeya waxaanuu jaraa'imta u galay su'aal lagu weydiiyey.
Sax. Haye.
Hay-adaha dowliga amnigan waxaan rabaa, maadaama uu ku caan baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska horkeenidda shakhsiga, in ay dhaqdhaqaaqiisa xadidaan.
Kow.
Madaxweynihii hore
Haye.
2010-kii aan leeyahay dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif ayaa wuxuu noqday ra'iisul wasaare.
Waa fahmay.
Waxaa magacaabay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Markaas ayaa horta dadka yani aqoontiisa ugu horeysay iyo in magaciisa la maqlo. Runtii maalmahaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yimid iyadoo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf qorshe dejisay amniga ku saabsan, kadibna dowladdii Sheekh Shariif dhammaystirkii qorshihii amniga iyo dalka dejintiisa la dejiyey ayuu yimid. Xaaladaasa isaga muddo 6 bilood ayuu ra'iisul wasaare ahaa. Waa tii markaasi baarlamaankii yani Shariif Xasan madaxa uu ka ahay iyo asaga isfahmi waayeen. Waa tii Kambala, halkaas Kambala ka waxa la yidhahdo meesha loogu tegay oo xilka loogu qaaday. Maalmahaas ayaa runtii dadkii shacabka ahay oo Muqdisho joogay oo hogaamiye kooxeedyada aada u daashadeen runtii, iyo qorshihii la dejiyey dowladdii kumeel gaarkeed ay dejisay ayuu kusoo aaday. Maalmahaas horta xoogaa la buunbuuniyey oo de magaciisa uu kor soo kacay, waxqabad asaga gaar uu qabtay maysan jirin. Marka horta xilliga la bartay xilligaas ay ahayd.
Ay uu leeyahay markaan ha lagu sameeyo.
Xilligaasi xaaladda taagnaa darteeda oo wuxuu ka qabtay oo arrimaha amniga markaasi ay dagaalka Shabaab dowladda ay kula jirtay ay kow ka ahaayeen oo uu wax ka qabtay ciidamada arrintooda darteed soo looma buunbuunin.
Bal yala daawo. Sax.
Runtii qorshe degsan oo dowladdaasi waxay ahayd dowlad yacni jabhad ah, maadaama dalka dagaal weyn uu ku jiray.
Haye. Kow.
Asaga magacaasun ra'iisul wasaaraha ayuu ku magacawnaa, laakiin waxaad arkaysaa madaxweyne Sheekh Shariif in badan asagoo operation oo dagaalkaas hoggaaminaya
Haye.
Farmaajo markaa uu ka ahaa ra'iisul wasaaraha.
looma maya.
Waa fahmay.
Qorshaha wuxuu degsanaya asaga ka hor xukuumaddii asaga Cumar Cabdirashiid ee ra'iisul wasaaraha ka ayaa dejisay, asaga qaybtii fulinta ayuu u yimid.
Muhiimadan ka raacna way.
Marka horta xilligaas ay dadka barteen maalmahaasaa Farmaajo Farmaajo la yidhi. Markii dambena khilaafkii weynaaye ku yimid ee asaga iyo baarlamaanka ay wada shaqayn waayeen ayuu meesha ugu baxay. Sanadkii 2012-kii ayuu tartamay, wuxuu helay 14 cod. Kadibna mar saddexaad ama mar labaad wuxuu tartamay 2017-kii. Xilligaasoo yacni khilaafka u dhexeeyey hogaamiyaashii muxuu ahaay reer Muqdisho ee xilligaas tartamaya ee ugu badnaay musharaxiinta, yacni khilaaf ka dhexeeyey ayuu kusoo baxay. Intuu markaa 4-tii sano uu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore, runtii waxaa dalka maanta haysto dhibaatooyinkii xilligaas ay u geystay oo jariimooyinka ay waaweynay runtii ilaa hadda dalkii yacni ayuu muxuu ahay la daalaa dhacaya.
Okay, waraysiga waa dheer yahay, kulli ma taqaannaa nama saamaxayso duruufta inaan soo wada qaadano, bal aan ka soconno. Waxaan dul istaagi doonaa Cusmaan wuxuu sheegay ka sheekeynaya madaxweyne hore Soomaaliya Xayul Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay dembiile, dembiye badan galay. Haddii uu dembiile uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan oo ka horreeyey dembiiluu ahaa, dembiye badan buu galay. Waxaa ka horreeyey Shariif, dembiye badan buu galay. Waxaa ka horreeyey Cabdullaahi, dembiye badan buu galay. Waxaa isaga laftiisa Hirshabeelle dembiye badan buu ka galay intii uu joogay Maxamed Cusmaan Barre. Waxaasoo dhan mataan maxkamadda la soo taago waa sida dee hadalka ugu dhigayo. Midda kale waxaan la yaabay, wuxuu ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka soo qaaday wax liita oo hooseeyo. Wuxuu ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa isagoo meelaha qurbaha iska joogo yaa Shariif keenay, ajenda lasoo dhameeyey baa markaa loo dhiibay, kiibuu dhammaystiray. Intaas reer Muqdisho ku jeclaadeen. Cusmaan Barre intuu ku jiray muxuu ahaa siyaasadda, ilaahay hadda xitaa dadka reer Jowhar ma garanayaan, dadka reer Beledweyne ma yaqaanaan intooda badan. Shamuura maanta ka caansan oo shalay mataqaana ugu horreeyey mataqaana baraha bulshada soo gala. Cusmaan Barre lama yaqaan ilaa hadda. Ani Cusmaan Barre maxaan u leeyahay? Cusmaan Barre aniga aqoon baan u lahaayo, hadda ka hor mataqaana ayuu lacag intuu naga qaatay wuu nagu adkeeyey, aniga nimaan saaxiibanahay intuu naga deensaday yuu noo diiday. Kolay nimanka saaxiibada way garanayaan, way ogyihiin xilliga ayada. Aqoon baan u lahaa ninka asaga, waxaan saa u leeyahay. Marka Cusmaan ninkan isaga ah Farmaajo meeshuu kala dagaalsan yahay ma ahan Ikraan Tahliil, ma ahan beel ahaan, keliya wuxuu kala dagaalsan yahay marka isaga uu yimid Farmaajo oo ku bilaabay in maamulada meesha mataqaana laga saaro wax alli wixii isaga ka horreeyey, maamulo cusub mataqaana la magacaabo, kuwii dhammaaday mataqaana xilligoodii taramka markii ay dhamaadeen. Marka nimankan dadka la cunay asaga yuu ku jiray waagaa meesha laga saaray oo dowladda u bogi weyday yuu ku jiray. Halkaas buu ka mucaaradsan yahay oo leeyahay siyaasadda see la iga soo saaray keliya, wax kale mataqaana ma jiro. Marka libinta aan kuu sheegay marka maxay tahay? Farmaajo wuxuu sheegay in Sheekh Shariif xilligiisa mataqaana la magacaabay, dowladda mataqaana ka shaqeynaysa in muqaawamadii markaa Muqdisho haystay in laga saaro inuu yimid, xilligiisii asaga intii wasaaraha uu ahaa inay suurto gashay in Muqdisho mataqaana iyo aagga waxa kaaga dhow dhan laga xoreeyo mataqaana islaamiyiinta meesha markaa haystay kow, oo Muqdisho ay nadiif ay noqotay. Reer Muqdishona sida ayada ay ku jeclaadeen maadaama ay xabad dhexda kaga jireen, xabadii dhan uga badatay, taasay ku jeclaadeen. Marka libinta oo Muuse Qiiran wuxuu yidhi arrintaa waxaa sameeyey Sheekh Shariif asaa madaxweynaha. Okay, waxaa la sheegay marka xilliga isaga uu joogay Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha uu ahaa In wax badan uu qabtay. Wuxuu yidhi ma qaban, ayaa qabtay, Khayraa qabtay, wasaarihiisa ahaa. Haddii asaga markuu wasaaraha haddii de wixii mataqaanaa u qabto madaxweynaha u qirtay, tan isaga markii uu joogayna waxaa u qiraysaa Khayr wasaare ah. In adeertay qabyaaladu xogaa waa la yar hagaajiyaa, mataqaana ma fiicno in iyadoo qayaxan mataqaana la dhiibo, ma habboona saa iyada ah. Xogaa waa la yar dadaa, kadib mataqaana way kuu suurtagelaysaa. Cusmaan Barre hadalka uu sheegayo dad badan baa la qaba. Xaqiiqatan markii laga hadlo dad badan baa la qaba in mataqaanaa Farmaajo in lagu weeraro gurigiisa, in lagu dhibaateeyo Muqdisho, dad badan baa la qabo. Wax isaga keliya mataqaana kasoo fulayna mataqaanaa ma aha, dad badan baa qorsheynayo. Farmaajo muddo ka maqnaa magaalada Muqdisho, siyaasadda ka maqnaa, uusan hadli karin. Keliya hadda hal arrin buu u imaaday, arrintiina hadday hadda u dhammaato iskaga noqonayaaba. Waa kii xalay la kulmay madaxweynihii asaga soo magacaabay, uu hadda madaxweyne marka dambana uu asaga u ahaa, waa Shariif Sheekh Axmed xafidahullah, uu la kulmay kana wada hadleen dastuurkan iyo wixii laga yeeli lahaa, dastuurkan iyo wixii laga yeeli lahaa iyo ka wada arrinsadeen. Waayo waa laba nin oo miisaan culus ku leh siyaasadda, waa laba nin oo miisaan culus ku leh magaalada Muqdisho. Saas daraadeed marka waa wada hadleen labadooda, meeshay kasoo jeestaan dee nin kasta markaana waa ogyahay taageerayaasha ay leeyihiin. Kulankaas xalay waa dhacay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadan guracan ee hadda dalka ka jirta, duulaanka Itoobiyaanka ay soo wadaan iyo waxyaalo badan iyo mataqaanaa u yimid in asna tala bixin inuu ka sameeyo. Ma dhihi karno Farmaajo isagaa mataqaanaa dadka raadsaday, balse isagaa lasoo raadsadaa. Xasan Sheekh isagaa doontay markii uu Qadar u tegay ee tala weydiistay, haddana ayagaa u yeertay in mataqaanaa uu imaado Muqdisho, berrina mataqaanaa wuu iskaga noqonaya. Marka dambe doorashada la gaarana shacabka u yeeranayo mataqaanaa haddana dooranayo iyo xildhibaanada. Cid uu Farmaajo wax uga baahan yahay innaba ha yaraatee mataqaanaa ma jirto. Waa ninkaas ummadan Ilaahay ee mataqaanaa dal iyo dibad joogto, ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid kastaba, Jareerweyne iyo muxuu Digil Mirifle, ee kulli ay jecel yihiin. Markaan saas leeyahay, dee waxaad ka garan kartaa saameynta baraha bulshada uu ku leeyahay. Cid kasta mataqaanaa way aragtaa. Waxa la dhayalsan kara mataqaanaa ma aha, waxa la iska keenaya mataqaanaa ma aha, wax muuqdo oo dadka ay arkayaan weye. Marka saaxiibkay Cusmaan waxaan leeyahay hadalkan kaasoo furay dad kula midi uu ku jiray kama soo furin, laakiin hadalkan kuma habboonaan lahayn adigu inaad tiraahdo in dad kale ay dhahaan baa ku fiicnaan lahaa, maadaama aad rajaa ka qabtay siyaasadda. Balse hadda waxaad moodaa xitaa ehelkaada inay kaa quusteen oo ay ogaadeen inaad tahay qof maran oo aan waxba mataqaan aan qaban karin. Waa mahadsantihiin daawada, intaas muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa. La wadaaga saaxiibadiin.